Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya istuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkanna waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdishakuur Faarax Cigalle. Qodobada aad ku daawan doontaan warka waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa sheegay in si guul ah uu kusoo dhammaaday shirkii Istanbul ee looga hadlayay arrimaha Soomaaliya, islamarkaana laga soo saaray qodobo muhiim ah. Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid ayaa sheegay in shirkani looga hadlay marxaladda Soomaaliya ay taagan tahay iyo horumarka la gaaray iyo doorashooyinka soo socda, isagoona xusay in 54 dowladood iyo hay-ado caalami ah ay goobjoog ka ahaayeen shirkani. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in sanadka 2020-ka uu qorshuu yahay in dalka la gaarsiiyo doorasho qof iyo cod, taasoo qayb ka ah waxyaabaha lagu haminayo. Sidoo kale ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid ayaa sheegay in bisha Abriil ee soo socota la qaban doono shir looga hadlayo arrimaha dastuurka, kaasoo ay ka qayb galayaan dowladda iyo maamul goboleedyada ka jira dalka. Ugu dambeyn shirkii Istanbul ayaa looga hadlay arrimaha ganacsiga, dhalinyarada, haweenka, waxayna dowladda Turkiga ballan qaaday inay kordhinayso taageerada ay siiso dalka Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa u digay qaar ka mid ah shirkado la sheegay inay dadka lacago uga qaataan inay geenayaan dalka Sacuudiga. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cusmaan Libaax ayaa sheegay inay ka war heleen shirkado xafiisyo furtay oo si been abuur ah dadka lacago uga qaadanaya si ay shaqo ugu geeyaan dalka Sacuudiga. Waxa uu sheegay in dadka Sacuudiga loo qaadayo ee shaqo ahaan loo geynayo ay marayaan nidaam iyo sharci, balse aanay jirin shuruud ah inay lacag bixiyaan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay ku wargelinayaan shirkadaha Sacuudiga ee soo dalbanaya shaqaalaha, balse ay u sheegayaan inaanay waxba ka jirin, islamarkaana ay shirkado uga wakiil ahayn arrintaasi. Boqortooyada Sacuudiga ayaa horey ugu dhawaaqday in shaqaale Soomaaliyeed ay shaqo abuur u sameynayso, islamarkaana dalkeeda geynayso, iyadoo uu jiro heshiis dhex maray dowladda Soomaaliya ee boqortooyada Sacuudiga. Eedeysanayaal lagu tuhmayo inay ka dambeeyeen dilkii Allaha u naxariistay wariye Hindiye Xaaji Maxamed oo ka tirsaneed warbaahinta qaranka ayaa lagu wadaa in maxkamad ku taalla magaalada Muqdisho lasoo taago. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa lagu wadaa inay dhegeysato dacwad loo haysto ilaa shan nin oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dilkii Allaha u naxariistay wariye Hindiye Xaaji Maxamed oo ka howlgalaysay warbaahinta qaranka. Maxkamadda qaadaysa dacwada eedeysanayaashani ayaa waxaa goobjoog ka ah qareenka u doodaya eedeysanayaasha, ehelada iyo dadweyne u yimid dhageysiga dacwadani, waxaana la filayaa in dacwada raggani ay maxkamadda go-aan ka gaarto, islamarkaana lagu xukumo wixii uu ahaa xukunkooda. Mucaaradka dagaalka kula jira dowladda uu madaxweynaha ka yahay Bashaar al Asad ayaa ogolaaday xabad joojin waqti kooban ah. Garabka ugu weyn mucaaradka dalka Syria ayaa sheegay inay aqbaleen xabad joojin socon doonta 2 toddobaad, taasoo ay ku tijaabinayaan sida ay dhab uga tahay dhanka dowladda. Wadamada Ruushka iyo Maraykanka ayaa u xusul duubaya inay hirgeliyaan xabad joojin dhammaystiran, taasoo ku salaysan daacadnimo, islamarkaana ay gaaraan mucaaradka iyo dowladda Suuriya. Xukuumadda Bashaar al Asad ayaa dhowaan sheegtay in dhankeeda ay diyaar u tahay xabad joojin, islamarkaana ay la heshiin doonto mucaaradka haddii ay heshiis diyaar u yihiin. Madaxweyne Bashaar al Asad ayaa dhowaan muujiyey sida uu u danaynayo xabad joojin ay wada galaan isaga iyo mucaaradka, islamarkaana heshiiska ay gaareen dowladda iyo mucaaradka dalka Suuriya ayaa waxaa soo dhaweeyey boqorka dalka Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdicasiis, wuxuuna sheegay inuu taageero buuxda siinayo labada garab. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii koobnaa ee aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable oo aan idinla socodsiinaya aniga oo ah Cabdishakuur Faarax Cigale. Intaan warkan warka xiga ku kulmayno, amaana Allah.